24 sac gudahooda haddii nin lagaa dhigi lahaa ama naag lagaa dhigi lahaa, maxaa samayn lahayd?
Garaa samaysan lahaa.
Timaha xiiri lahaa.
Abu abu.
Cilaana saaran lahaa kow.
Meelaa ogaan waa dura lahaa.
Soo dhowaada mar kale. Ninkan aad ujeedaan waa arrimaheena. Su-aashani ayaa wuxuu weydiiyey gabdho iyo wiilal ka tirsan Team 27, maxayna ku jawaabeen? Ugu horeyn aan ku bilowno gabdhaha. Gabadha koowaad waa Sundus. Sundus, 24 sac gudahooda haddii nin lagaa dhigi lahaa, maxaa samayn lahayd?
Waxa ugu horeeya tijaabin lahaa waxaa waaye macamuus iyo finaanad caliyaha. Macamuusaa soo qaadan lahaa, saana u duuduubi lahaa, jidkaasaa ugu socon lahaa. Haya Amiira, see tahay?
Amiir mushkaasa leed.
Ya, yes, socotay ka bilaab lahaa. Amiira, wallahi bilaa ugu shaqaysan lahaa. Wallahi kolkaa ka bilaabi lahaa Amiira, gabdhaha dhan waa mari lahaa, see tahay?
Gabdhaha dhan?
Gabdhaha dhan waa mari lahaa. Allah, garaa samaysan lahaa, garka oo saan camal aa jeclaa arrimahana, garkaaga camal oo kastoo badan, asal camal oo kale garkiisa.
Bismillah.
Samaysan lahaa. Waxaa tijaabin lahaa nimanka afartan naa qaba.
Haye.
Nimanka afartan naa qaba maxay u qabaan? Annaga ku filane afarta maxay ka dooneen?
Okay, hadda wiil aa leed afarta brobel hadda.
Afarta browela bawe.
Afar xaas.
Dad badan oo afar xaas qabaa jira wadankeena, sax?
Sax.
So nimankan afartan naag qaba shaqaday qabtaana barawela mise u kala xaliyaan?
Abo.
Oo u fadhiisan lahaa, macmuusta soo qaadan lahaa, kala fadhiisan lahaa. Nimankaasee loo kala naagahan afartan see u kala xalisaa, walaal?
Waa hagaag, Sundus ra'yigeeda waa maqalnay. Gabadha labaad waa Kiki. Kiki, 24 sac gudahooda haddii nin lagaa dhigi lahaa, adna maxaa samayn lahayd?
Ana waxaa sameyn lahaa, horta foodaa jaran lahaa.
Bisiko.
Wallaahi food qurux badan sas marka sas meesha maraayay. Mida kale, ma noqon lahayn nimankan oo tinta ku baxdo oo timaha iyagoo saan u badan iska haystaan. Markaa xer soo badato 2 isbuuc kabacdi.
Waa jirleed. Kharash kharash waaye.
Ha ahaata adi. Adduunka waa inaa ka xarakootaa, ma fahanti?
Okay, dabeecadaada qof sidee noqon leed?
Dabeecaddeeda nin fiican.
Okay, daanyar ma noqon leed?
Haa, laakiin qofta hadaa ka arka waaya, yani qofta hadaa ka arka inay daacad tahay, laakiin ani naag walba daanyar muu noqon lahayn. Ani nin iska adag oo waxaa noqon lahaa dee hal qof ku toosan, oo halka qof haddee daacad noqoto oo naag fiican tahay, maaragta, waa ku xaaqa, waa ku fadhinaa farrg. Naagaha kale way ka duwanaanaya. Adi waxaa lahaa qoftan kikiya qabo.
Okay, gabadha saddexaad waa Amiira. Amiira, adna 24 sac gudahooda haddii nin lagaa dhigi lahaa, maxaa samayn lahayd?
Waxaa aas lahay meesha banooni lagu dheelo.
Kow, haye.
Banooni soo dheeli lahaa, banooni inaa dheeli lahaa jeclaa, laakiin ad ma dheeli kari, qof dumara ahay, ma fahante? Tan kale, yacni ciyaalka xaafadda dhan ma iska dhigi lahayd, no, yacni qof kala kacsan oo ixtiraam oo dumarka ixtiraamo. Hadda fiiriya, waxaa soo bateen dad oo maaragta dumarka ixtiraami mogtahay oo maaragta waxaa sax waaye. Tan kale hal le ku ekaa lahay.
Hal gabar bisa adoo nin rag eh ma hal gabar bis ku ekaaysa miir?
Waa ragtinimada miya ina afar oo la shukaansado ama la guursado?
May xanuunka Gabdhaha kala dareemayaan.
Maxaa kaa khaldan? Ma baroobee lahayn ani.
Hashaa ku ekaan lahayd.
Hashee ku ekaa lahayn, hashaa maaragta princess ka dhigi lahaa, meel aada lahayn, kaal iska arag.
Wow.
Waan guursan lahaa hasha.
Okay.
Waa hagaag. Gabdhaha waxaa u dambeeyo gabadhan la dhahayo Saamiya. Saamiya, adna 24 sac gudahooda haddii nin lagaa dhigi lahaa, maxaa samayn lahayd?
Waxaan sameyn lahaa, gabdhaha guriga joogo dhan horta waxaan odhan lahaa seexda.
Haye.
Nimanka waxaan diri lahaa mid dharka, mid waxaan diri lahaa jikada, mid qolalka soo hagaaji. Shaqada dumarku qabtaan ma ragga u diri lahaa.
Bisinku.
Si ay u soo bartaan oo u ogaadaan dumarku hawshay hayaan iyo rafaadka ku jiraan iyo dhibka guriga yaala.
Wow, haye.
Cuntadu karinaya, mid jikadu dhaqaya, mid dharku dhaqaya, mid adu hawsha dumar maba shaqaynayaan markaas.
Okay, adi marka rag nooca noqon lahayd?
Anigu dee kuwaasaa ka mid noqon lahaa.
Saamiyo, baawsiga dheh. Culeyska ku haysto waa dareemi karnaa. Ra'yigaada wuu fiican yahay, laakiin iguma socdo. Waxaa gudagalaynaa wiilasha. Wiilasha ayagana waxaa u horeeyo Zaki Soomaali. Zaki Soomaali, 24 sac gudahooda haddii naag lagaa dhigi lahaa, maxaa samayn lahayd?
Horta gabar madow ahaan lahaa.
Kow.
Midda labaad, khudba siraa geli lahaa. Ee haahe, Macnaha waxaa diidanaya waa ka cararooya. Gabaraa laga dhiga moogta 24 saaca haystaa.
Sax.
Kadib waxaa soo fiirin lahaa waxa yacni dumarka macnaha feelingkoodaa soo fiirin lahaa no.
Okay, aa soo tijaabin lahayd.
Aa soo tijaabin lahaa. Marka 24-taa saacadood yacni anoo qabaqaba iyo meel kale gelaynin, khudba siro, bye bye, wax kale ma noqon lahayd mafaad. 24-taa saacadood khudba sira aan gelin lahaa.
Waa hagaag. Kan labaadna waa Cumeer Big Fan. Cumeer Big Fan, 24 sac gudahooda adna haddii lagaa dhigi lahaa naag, maxaa samayn lahayd?
Wallaahi bilaahi, wax weliba sameyn lahaa gabdhaha sameeya. Horta cilaana saara lahaa, cilaana saara lahaa kow.
Kow.
Midda labaadna weligii baati ma xiran, baati xiran, baati aa xiran lahaa.
Sax.
Maasha Allah, gabar fiican oo waxaa noqon lahaa oo nimankan waa ku adkee lahaa. Wax waa shukaansan lahaa, laakiin nin ila joogo ma shukaansan lahaa lacalla.
Bisinko.
Meelahaas yaa shukaansan lahaa, baa kula joogo soo booda ku dhahay.
Midka saddexaadna waa macalinka. Macalinka, adna 24 sac gudahooda haddii naag lagaa dhigi lahaa, maxaa qaban lahayd? Shayga ugu horreeya aad samayn lahayd muxuu yahay?
Anaa dhowr qof aan shukaansan lahaa.
Kow.
Dhowr qof.
Haye.
Kan waxaa dhahaa caawa waxaa rabaa shopping rabaa.
Haye.
Lacagta keen. Mid kale waa caawa waxaa dhahaya meel ay xanuunaysa keen, waxa dhakhtar ku tago. Mid kale waxaa dhahayaa ayeeyaa dhimatay oo lacaga rabaa.
Bis markayga macna dabaalame alaas wiil alaad loosid dabaalayaal ma.
De maxaa waxaan haddii naag arkaan wax weeyaan mugtaha.
Waa kala daadhaya.
Haa.
Midka afaraadna waa Deeq. Deeq, adna 24 sac gudahooda haddii naag lagaa dhigi lahaa, maxaa qaban lahayd?
Horta waxaa soo fiirin lahaa nimanka waxay sameeyaan, waa qayiil lahaa.
Waa qayleed adoo gabar ah.
Waa fiirin lahaa, haa. Markaa qayiilka soo dhamaada maaragtay, masaajidka aad lahaa.
Maxaa kale?
Banooni waa ciyaar lahaa.
Abu haye.
Inaa laacib ahay, inaa faloba isoo fiirin lahaa horta.
Waa soo fiirin lahayd.
Waa hagaag. Waxaa u dambeeyo ninkii barnaamijka soo abaabulay, Arrimaheena. Arrimaheena, adi naftaada haddii 24 sac gudahooda naag lagaa dhigi lahaa, maxaa samayn lahayd?
Waxaa sameyn lahaa horta waxaa ogolaan lahaa yani xaasas badan in la guursado, xaasas badan in la guursado, taasaa barawen lahaa kow. Weliba xaaska afraadaa noqon lahaa. Koowaad, labaad, saddexaad ma waxaa yani shukaansan lahaa qof ani aa ka lacag badana aan shukaansan lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Kus ma barabib in hadhow ninkaan oo igu sheeg sheegto lacagaa iga baxday, ninkaan kharasha iga galay, bla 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 bla, inuu dhaho waxyaabahaasaa diidanahay.
Sidoo kale su-aashani waxaa la weydiiyey dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Ayagana waxay ku jawaabeen:
Haddii 24 saacadood gabadh lagaa dhigi lahaa, maxaad samayn lahayd?
Gabadh caadi ah, gabadh haddii ma 24 saacadood gabadh laga dhigo, dee saaxiibaday baan uga faa'iideyn lahaa jaaniska ah oo odhan lahaa soo gala, waa wakhti gaaban, faya tafadal.
Tafadal mashkuuran.
Faya tafadal mashkuuran. Kolleyba ninkayguunbaa ku noqonayaa, dee ka faa'iidaysta 24-ka saacadood.
Ugu dambeyn, adiga muuqaalkan daawanayo ayay su-aasha kugu socotaa: 24 sac gudahooda haddii nin lagaa dhigi lahaa ama naag lagaa dhigi lahaa, maxaa samayn lahayd? Shayga ugu horreeya aa qaban lahayd muxuu yahay? Naagaa lagaa dhigay ama ninaa lagaa dhigay, maxaa qaban lahayd? Muuqaalka ilaa inta haddii aad soo gartay, muuqaalka noo share garay, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe noo saar. Maca asalaama.